Salaamullaahi calaykum idlahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan ku qada dhigi doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin shirkadda Hormuud iyo kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegayaa khilaaf xoogan inuu soo kala dhexgalay, taasi oo shaqaale fara badan oo Hormuud ay lahayd laga afduubtay kadib markii ay ku eedeeyeen in hay-adda NISA ay la shaqeeyaan, duqiimo xooganna lagu dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymihii in dhawaalaba lagu beegsanaya kooxda Al-Shabaab ayay ku eedeeyeen inay ka dambeysay shirkadda Hormuud. Diiradda ayaad barnaamijkeena ku saari doonaa, waadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, deegaanada Somaliland ayaa laga mamnuucay shirkad shidaal baadhis ka samayn lahayd kadib markii halkaasi laga helay shidaal ballaaran, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bayaanay soo saartay ugu dirtay shirkadii ka qodi lahayd ambaba shidaal baadhista ku samayn lahayd inay ka dheeraato deegaanadaasi. Arrintan ayaa la rajaynayaa inuu khilaafka cirka iskusoo shareero kadib markii Somaliland ay ku tilmaantay in guud ahaanba koonfurta Soomaaliya wax nololo aysan u ogolayn. Dhanka kale, waxaan ayadana ku qadaa dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti ayaa la sheegayaa inuu maanta kasoo degay magaalada Muqdisho. Wararka hoose ee soo baxay ayaa sheegaya in khalkhal amni uu ka wada guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, isagoo doonaya in maamul goboleedyada qaarkood xilka la dhaafiyo meesha saraakiisha NISA uu doonayo inuu ku xididaysto. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doona, waxaana barnaamijka alaabay la falanqeeya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Gooni.
Faragoda, waa mahadsan tahay. Khilaaf weyn oo maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyay shirkadda Hormuud iyo nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab ayaa maryahan soo xoogeysanayay. Maantana ugu dambeyntii Shabaabka waxay sameeyeen afduub aada u weyn ay u geysteen dad shaqaale u ahaa Shabaabka oo ku sugnaa deegaanada Ceelbuur iyo deegaano kale, waxayna ugu dambeyn ay sameeyeen afduubkaas deg deg ah. Baawur iyo shaqaale ka tirsan Hormuud ayaana la afduubtay. Marka Shabaabku waxay leeyihiin waa mar walba waxaa u hiilisaan dowladda federaalk Soomaaliya, meel walba anagoo aan ka baxno oo isgaarsiinta ka jirna, isla marka isgaarsiinta waa daartiin, waxaa kaloo sameysiin duqeynta ayaa ka qayb qaadatiin, oo Shabaabku way fahmeen in duqeynta ay ka qayb qaataan nimanka la yidhahdo Hormuud.
Laakiin Gooniyow, ay waxaa la tilmaamayaa in saraakiisha NISA ay shirkadu la shaqayso. Arrintaasina waa arrin waajiba in marka laga faalloonayo. Dhanka kale oo waxaa laleeyahay saraakiisha ugu faraha badan ee la leynayay in dhawaalaba ee kooxda Al-Shabaab waxaa bartilmaameedka siinaya ama signalka siinayay shirkadda Hormuud.
Ha, sax waaye taas. Hadda waxay ka cabanayaan waa midaas. Waxay leeyihiin shirkadda waxay la shaqeysaa NISA, marka horena Shabaabkay la shaqeyn jirtaa lagu eedanayay. Marka shirkadda dhexda ayay ka baxday, ugu dambeyntii go-aan ay qaadatay, waxayna go-aan ku gaareen in shaqaalaha iyo waxay afduuban karaan afduubtaan, dhulka Shabaabka ay joogaan nimanka la yidhahdo Hormuud ay joojin doonto, dowladda federaalk Soomaaliya toos u hoostegi doonaan. Wixii hadda ka bacdina dagaal ka dhexey, maadaama ay dagaalka ayaga banaanka soo dhigeen ayna ismuujiyeen iskuna dayeen inay Hormuud aamusiyaan. Ugu dambeyntiina Hormuud waxay tirahdaa annaga wixii hore iska dhaaf, hadda ayaan waxaan samayn doonaa in duqeynta toos lidinku duqeeyo ayaan idinku samayn doonaa oo idinku hagi doonaa, maadaama shirkadda Hormuud aadan ka maarmina oo aad u isticmaashaan EVC ga iyo lacagaha Shabaabka ugu soo dhacan EVC dan waxaa yari doonaa ay dheheen, oo simkaarada Shabaabka ah macnaha isticmaalaan lacag ma lasugu diri karaa hadda kadib. Marka dagaalku aad u kululaaday, Shabaabkuna beryahan dhan waatay calcalayeen, xaaladdu ku adkeedo, ninka Caldheere cala soo calacalay, rag fara badan oo Shabaab ay meel ay ka baxan la'aayeen. Haddana waxaa xaaladdu kusii adkaatay mar haddii la yara simkaaradii ayaa laidinku hagayaa, simkaaradii Hormuud in layska tuuray noqonaysaa, lacag EVC ay isku diri karaana ma lahan, xaaladdu way kusii adkaanaysa Shabaab. Marka Galguduud ayay kusoo hareen, Galguduudna dagaalkaas ayaa ka bilowday Hormuud iyo Shabaab udhexeeya, waxaana awood siinaysaa dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka udhexeeya labada dhinac, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale, haddii intayna u gudbin deegaanada Somaliland iyo shirkadda shidaal baadhista ee laga mamnuucay deegaanadaasi, waxaa magaalada Muqdisho, Gooniyow, ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Qorshaha dhabtee uu u socdo madaxweynahani muxuu ahaa?
Ismaaciil Cumar Geelle qorshaha u socda oo rasmiga lama oga, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay madaxweyne Xasan Maxamuud oo kulan ka qayb galay asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka qayb galeen ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, wuxuu sheegay inay soo dhaweynayo, walaalnimona ay ka dhexeyso, hiil walaalna ay Jabuuti u tahay Soomaaliya. Marka saas darteed uu kusoo dhaweynaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya la yagleelayna ay ka bilaabatay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena oo hormuud u ahaa. Marka sharaf weyn ayay noo tahay in Ismaaciil Cumar Geelle soo booqdo magaalada Muqdisho, wuxuuna yidhi soo dhaweyn weyn ayaan u sameynay. Marka kulan wada tashi ah iyo dhan walba xagga amniga iyo la dagaalanka Shabaab ayaan iska kaashanayna ayuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Marka waa ogaan doonaa wixii warkaas wixii kasoo kordho, laakiin magaalada Muqdisho aad ayaa loogu xiray, soo dhaweyn aad u fara badan ayaana loo sameeyey, Fargodow.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaasi waa inta kore, laakiin qorshaha hoose waxaa la tilmaamaya in maamul goboleedyada uu doonaya in meesha laga saaro.
Wallahi maamul goboleedyada meesha in laga saaro wuu doonayaa, laakiin dee isagu waxba kama soo kordhi karo inuu sheego moogiye. Ismaaciil Cumar Geele hadda maamul goboleed waxuu ka qaban kara ma laha, laakiin wuxuu si target bareer u target garaynaa nimanka la yidhaha Lafta Gareen iyo ninka la yidhaha Qoorqoor. Labadaas nin oo ka urinaya nabad iyo nolol in meesha laga bixiyo, laba nin oo kale lagu bedelo. Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed waxaa loo diyaariyey Xuseen Macalin Maxamuud, ninka la dhaho oo madaxtooyada kala shaqeeya Xashi Maxamuud. Meesha la yidhaahdo Galmudugna waxaa loo diyaariyey Mahad Salaad oo asagana noqon doono madaxweynaha Galmudug oo xilka Nisana ka tegi doono. Marka dadkaas madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Dhamajiid ayaa barnaamijkaas diyaariyey. Ninka la yihahdo waxaa kala shaqeynaya Ismaaciil Cumar Geele, dhaqaale fara badanna ku bixin doona arrintaas, Fargodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale haddii aan u gudubno, Gooniyow, deegaanada Somaliland waxaa la sheegayaa in shirkad shidaal baadhis ka samayn lahayd deegaanadaasi ay mamnuucday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan maxaad war ka haysaa?
Horta wasaaradda batroolka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay soo jeedisay in shirkad la yihahdo PLC ka baarto, heshiis la gashay Somaliland oona shidaal ay rabto inay ka baarto magaalada sheeg Hargeysa, inay saldhig ka sameysato, kadibna ay dhulka Somaliland dhan ay baaritaan ka sameyso. Shirkadaasina PLC ayaa lagu magacaabay, waana shirkad ajnabi ah. Waxaana arrintaas diiday oo dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay wasaaradda batroolka inay arrintaas ay ka waantoodo, wax baaritaanana ay sameyn karin, madax banaanida Soomaaliyana ay ku xadgudbayso haddii ay baaritaan sameyso, wixii mas'uuliyad oo ka dhashana inay macnaha ayada ay qaadan doonto haddii lacala baaritaan ay sameyso. Marka shirkadaasi shatina lama siin doono, cabsi ayana gelinaysaa adduunkan. Waxaa waaye waxay ku noqonaysaa ficil qaldan hadday sii wado baaritaanka, maadaama sheeg dowladda federaalka Soomaaliya ee go'aanka iyo soo gelidda hawada Soomaaliya iyo wixii la baaraya dhammaantoodba ayada la soo marsiiyo. Marka si sharciyana shirkadaas cabsi ayaa soo gashay. Somaliland waxay taagan tahay in anagu nolol noolaano, waxaa noo diidan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho madaxtooyada joogto. Marka cabsida soo wajahday darteed shirkadii hadda waxaa la leeyahay inays waxba baari doonan u badan tahay, maadaama dowladda amarkaas ay bixisay, Fargudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka arrintan soo kama dhignaa, Gooniyow, in ay sii fogaanayaan dadkaasi Somaliland oo la doonayo in lagu soo daro koonfurta Soomaaliya oo in dhawaalaba wada hadalay iyo wax lagu baaqayay?
Way sii fogaanayaan, laakiin dee waxaa waye madaxda uuna hadda waxaan u sii fogeynay ismaahine. Dadka shacabka ah mar walba isdhex galaan, magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysana waa isdhex galaan, laakiin Somaliland nimanka madaxda ka ah ayaa waxaas fogeeyo oo soomaalinimada iyo walaalnimada kala jiidaya moogiye. Dadka shacabka waa walaalo. Reer Somaliland magaalada Muqdisho joogaan, way degan yihiin, guryahay kuleeyihin, hantiya kuleeyihin, ganacsato iyo xildhibaan iyo wasiiray kuleeyihin. Marka waxba dhibaataa kama jirto in shacabku ay xiriir leeyihiin iskuna wanaagsan yihiin, laakiin madaxda ay waxay ka dhaadhiciyaan in Soomaaliya aysan u fiicnayn Somaliland. Marka kala fogaansho dheer hadda meel ma jiro. Waxaa madaxda uun in la isku soo dhaweeyo, heshiisna la gaaro, saas ayay ku fiicnan tahay.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale waxaa jira dilal qorshaysan oo ka dhacahaya magaalada Laasacaanood ee deegaanadaasi ka tirsan Somaliland ama maamulka Somaliland hoos tagta. Haddaba arrintan yaa lagu eedeynaya oo yaa ka dambeeya, Gooniyo?
Wallahi horta magaalada Laascaanood mar walba waa ka dhacaan daliil qorsheysan, laakiin dhibka jira ee wuxuu yahay, Fargodow, in dadka isdilaya ay yihiin reer Laascaanood oo dad kor ka yimid ahayn, ay dilayaan siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda. Nin lagu magacaabo Cabdifitaax Xadraawi oo ahaa nin sheeg mas'uula oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa lagu dilay 2 habeen ka hor. Banaanbax ayaa shal dhan ka socday sheeg magaalada Laascaanood, waxaana aada loo diidanaa sheeg dowladda Somaliland maamulkeeda meesha ka arrimiya, ayaguna xabada ayay shacabka ku ridayeen. Marka dhibaato aada u fara badana meesha ka jirto, laakiin waxaa la isku adeegsanaya waa dadka hal magaalo wada joogo, isla dhashay, ilmo adeerta ah ayaa waxaa la leeyahay ayaga la isku adeegsanaya. Waxaana ka dambeeyo Muuse Biixi Cabdi, dadka mucaaradka ku ah inuu dilo ama uu laayo. Dad hadda aada u fara badan ilaa iyo 100 qofood ku sii dhow ayaa waxaa la leeyahay la soo dhaafay muddo sanooyinka la soo dhaafay lagu laayay. Wax ka hadlayna ma lahan, mar walbana banaanbax ayaa dhaco, meeshii ay ka sii socotaa. Marka dilalkan qorsheysan mar walba waxaa hormuud u hadlaya Muuse Biixi Cabdi oo diidan xisbiyada Wadani iyo nimanka la yidhaha UCID inay ku soo kacaan, isagoo hadda raba inuu meesha ka saaraba. Marka mar walba dadka siyaasiyiinta ama waxgalka ah ama dhaqaaqa u wada ayay macnaha ay dilaan. Waxa dilayana waa ilmo adeerada oo hadda meel kale kamaysan imaanin Oo loo adeegsanayo.
oo loo adeegsanayo.
Marka taas ayaa dhibaatka hadda keenayso in marka nin adiga walaal kule ah lagu adeegsado ama maamul ama madax kale ay ku soo adeegsato, wax dana uguma jirto. Marka reer Laascaanood iyo meelaha dhammaan nimanka la yihahdo Sool iyo Sanaag iyo Ceen ha ka fikiraano danahooda iyo aayahooda, hana tashtaano, hal go'aana ha gaaraano, ama maamul goboleed ha samaystaano ama dhinaca ku biiraano Puntland iyo Somaliland, intii ay kala fuqnaan lahaayeen, maalin walba ayaga nafsadooda isdhamayn lahaayeen, maalin walba banaanbaxaan dhammaanan meesha uu ka socon lahay, Fargudow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaynaan soo gabagabaynin, dalkaasi Itoobiya haddaan ku daro, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa 15 safiir oo ka kala socday ama ugu maqnaa dalkaasi Itoobiya wadamada Yurub, Maraykan iyo Australia soo xareeyay, waxaana la rajaynayaa in lagu bedelo, maxaan ku dhaha, safiiro kale oo ambaba xubno kale oo golaha wasiirada iyo weliba dowlad deegaanada madaxyada ka taliya Ayaa la sheegaya in lagu bedeli doono. Marka indhaha ayaan ku hayn doonaa iyadana. Waxaa kaloo la sheegaya iyadana in dowladda Itoobiya ay xidhiidh fiican u dhex marahayo, maadaama heshiiskii iyo dagaalkii horaan lasoo gabagabeeyey, heshiis fiicanna haatan uu dhex marayo jabhadda TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya oo hogaaminaya Abiy Axmed. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.